Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Qaar badan oo asxaabta ka mid ah, islamarkaana maalmihii dambe page-kayga aada ula socday, waxay soo weydiiyeen: maadaama aad tagtay magaalada Addis Ababa, islamarkaana Nairobi markii hore aad ku nooleyd ood xog ka haysay, bal isbarbardhig ku samee nolosha labadaas magaalo, waa Nairobi iyo Addis Ababa. Muuqaal hore aan sameeyay jiro, laakiin dadku waxay dhaheen weli muuqaalka wax badan aa ka tagtay, soo faahfaahi. Okay, maxay ku fiican tahay magaalada Addis Ababa? Sidoo kale maxay ku fiican tahay magaalada Nairobi ayaan geli doonaa. Aan ku horeeya magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia waxaa ku nool Soomaali fara badan. Soomaalidu waxay ka degaan xaafad la yiraahdo, ama ay ugu badan yihiin xaafadda la yiraahdo Bole Mikael oo ku taalla magaalada Addis Ababa. Haddaba Addis Ababa maxay ku wanaagsan tahay? Number one, Addis Ababa waxay ku wanaagsan tahay waa magaalo amniya, isla markaana safe ah, oo qofku xilliguu doono uu socon karo, isla markaana meesha uu doono uu mari karo. Sidoo kale Addis Ababa waxay ku wanaagsan tahay waa magaalo cimilo ahaan aada u wanaagsan, waa magaalo qabow, inta badan roobku uusan ka qaadin, isla markaana waa magaalo cagaaran oo green ah oo indhaha u roon, waana magaalo dhisan. Waxyaabaha kale ee magaalada Addis Ababa ay ku fiicanta waxaa ka mid ah maciishada iyo nolosha magaaladu aaday u jaban tahay marka Nairobi loo fiiriyo. Tusaale oo kaleeto, waxaa laga yaabaa qoyska magaaladaas degan ee sida normalka u nool in bishii lacag 300, 400 ugu badnaan ay ku filnaato, isla markaana noloshooda ay ku dabaraan. Waxyaabaha kale ee magaalada Addis Ababa ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah magaaladaas inta badan kama jiro musuq. Tusaale oo kale Kenya oo kale, halka askartu dadka ay dhibaan oo laga yaabo qofku markuu adeeg u baahdo in uu wada corruption la isticmaalo oo lacago lagu xujeeyo, ama askartu dadka waddooyinka ay ku qabsato ay lacago ku bedelato, Addis Ababa kama jiraan. Badanaa dadka askartu ma istaajiyaan, islamarkaana qofka sharci lama weydiiyo. Haddaa 20 sana xataa magaalada ku nooshahay, si free ayaad ugu noolaanaysaa, meesha aad doontana aada u maraysaa. Waxyaabaha positiveka ee magaalada Addis Ababa ay ku wanaagsan tahay intaas haddaan uga soo gudbo, waxaan gelayaa waxyaabaha negativeka ee Addis Ababa. Waxyaabaha negativeka ee magaalada Addis Ababa waxaa ka mid ah waa waddan xirxiran. Tusaale, waddanka aada u xirxiran yahay oo qofka businesska uu doono kama ganacsan karo, kamana shaqaysan karo. Business kooban dowladdu ay ogoshahay oo sharciya ayaad Addis Ababa haddaad joogto ka ganacsan kartaa. Sida Nairobi oo kale meel ganacsigeeda iyo businesskeedu uu furfuran yahay ma aha. Labo, Soomaalidu way ku yar tahay. Sida Nairobi oo kale Soomaalidu kuma badno. Haddaad Nairobi joogtid, gaar ahaan Isli, waxaad tahay qof jooga mid kamid a magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaan qof Muqdisho jooga kama duwanid. Laakiin Addis Ababa markaad joogtid, Soomaalidu way ku yar tahay oo sida Nairobi oo kale kuma aha. Waxyaabaha kale negativeka waxaa ka mid ah marka waxbarashada diiniga la yiraahdo, Addis Ababa way ku yar tahay. Tusaale, xaafadda Soomaalida ee Bole Mikael oo ah xaafad weyn oo Soomaali badan ay ku nooshahay, waxaa ku yaalla keliya hal masaajid. Masaajid aad ay ugu yar tahay. Waxaa laga yaabaa halkaa masaajid in xitaa adoo salaadii maqrib aaday meelaa ku tukata aad weydo oo dadku ay buux dhaafiyaan. Marka sidoo kale madarasooyinka Qur-aanka lagu barto iyo diiniga Addis Ababa aaday ugu yaryihiin. Dhinacaasna waxyaabaha negativeka Addis Ababa waa. Tusaale, haddaad gaari wadato oo gaari private aad leedahay oo aad rabto gaarigaaga inaad shidaal ku shubato, waxaa laga yaabaa in line ama selfie waxay yidhahdaan, line dheer aad geshid oo 20 baabuur, 30 baabuur, 15 baabuur ay kaa horeyso, oo maantoo idil waqti badan aad ku bixiso, saacad iyo in ka badanba laga yaabo inaad shidaal sugtid. Goobaha shidaalka lagu gado aaday u kooban yihiin, waa goobo kooban oo dowladdu ay ogashahay oo fara ku tirsa ayaa magaaladaas ku yaala. Dhinacaas shidaalkana aadaa dadku dhibaato ugu qabaan. Sidoo kale Soomaalidu waa dad isticmaala xawaaladaha sida Dahabshiil, Taaj, Amal iyo xawaalado kaloo fara badan. Addis Ababa oo kale xawaaladaha Soomaalida lagama ogolo, badankood kama shaqeeyaan. Wajaale xuduudday ka shaqeeyaan, qofka waxaa laga yaaba lacagtiisa inay telefonka ugu soo shubaan. Marka ma jirto xawaalad intaad toos u tagto lacagtaadii oo dollar ay kasoo qaadanaysa. Dollarka iyo lacagaha qalaadna waddankaas mamnuuc uu ka yahay. Qofku lacagta waddanka keliya laga isticmaalo ayuu jeebka ku wadan karaa, la soo geli karaa, isticmaali karaa. Badanaa dadka garoonka ka bedeshaan oo lacagaha ajnabiga waddanka lama ogolo. Xawaaladaha Soomaalidana si fiican uma shaqeeyaan. Soomaalidana waa dad isku xiran oo waxaa laga yaaba qof familkaaga oo qurbaha jira in qofku biilkii uu ka bixiyo ama uu soo caawiyo. Waxyaabaha negativeka magaaladaas ayay iyadana kamid tahay. Waxyaabaha kale ee negativeka ee Addis Ababa caanka ku tahay waxaa kamid ah internetka aad u culus yahay. Khadka internetka la isticmaalo magaalada aad uu culus yahay, waana Ethiopia o dhan waxay wada qabtoba. Internetka waxaa laga yaabaa in aad waqti badan kugu qaadato haddaad rabto inaad muuqaal post garayso, internetkii uu cuslaado oo qofkii aad leedaysa aad si fiican isku maqlin. Waxyaabaha negativeka Addis Ababa ay leedahay kamid tahay.
Waxyaabaha kale negativeka waxaa ka mid ah koronto iska baxaysa. Asbuuca laga yaaba inaad koronto la-aan ku jirto, wof, waa baxday baashi, adoo meel fiican sheekada ku marayso ee korontada iska baxaysa. Waana garan kartaa dee waayadan hadda la joogo korontada iyo internetka iyo nolosha biniaadamka ay saameyn weyn ku yeesheenoo qofka koronto la-aan, internet la-aan inuu noolaado aaday u adag tahay. Marka korontadana magaaladaas aaday u baxdaa. Second, meesha ay Soomaalidu ka degan tahay waa meesha ugu nadaafada xun uguna bilicda xun magaalada Addis Ababa oo idil. Intaas hadaa lagu gudbo waxyaabaha negativeka ee Addis Ababa, wixii aan iloobay idinkaa ku dari doona. Magaalada Nairobi aan imaana. Aan ku horeeyo Nairobi, waxyaabaha positiveka ee magaaladan ay ku wanaagsan tahay. Number one, magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waa meel Soomaalidu ay ku badan tahay, oo qofku marka uu joogo xaafadda Soomaalida ma dareemayo in waddan ajnabiga uu yimaaday. Waxay ka dhigan tahay qof jooga magaaladii Muqdisho oo kale. Xaafadda Islii haddaad joogtid, xataa mid waaye hore 20 sano ay kugu dambeysay soo dhex ordaa arkaysaa. Waa meel Soomaalidu ku badan tahay. Soomaalida qurbaha joogta dalxiis u timaada oo waddankan aada usoo booqata, kuwa Soomaaliya yimaada. Waa waddan furfuran. Second, waa waddan furfuran oo businesska qofku wuxuu doono ka ganacsan karaa. Business ahaan way furfuran tahay. Waddankan dhaqaalaha yaalla, qofka hadduu xogoo lacag haysto ganacsi uu bilaabi karaa, maalgashi uu samayn karaa. Haddaad xoogaa lacag haysatid, maalgashi iyo ganacsi wax walba waad samayn kartaa. Waxyaabaha kale ee ay Nairobi ku fiican tahay waxaa ka mid ah waa magaalo cimil ahaan wanaagsan, islamarkaana qabow, haddana aada u dhisan, oo goobaha magaalada meelo badan lagu dalxiisay leedahay. Magaaladu waa mid green ah oo nadiifa oo dhisan marka laga baxo xaafadda Soomaalida. Waxyaabaha kale ee magaaladan ay ku wanaagsan tahay waxay tahay waxaa la yihahdo dhinaca luuqadda ama languageka. Kenyaanka waa dad waxbartay dhammaantood. Waxaa laga yaabaa gabadha guriga ka shaqaynaysa, ka kabaha baalashiya, ka baabuurka taxiga wata, dhammaan luuqadda Ingiliishka ay si fasiixa ugu hadli karaan. Haddaad Soomaali tahay oo Soomaaliya ka timid iyo haddaad qurbo ka timaaday, waxaad helaysaa darawalka ku wada, waa isfahmaysaan, turjumaan uma baahnid. Haddaa rabtid inaad magaalada kasoo adeegto, turjumaan uma baahnid. Gabadha shaqaalaha guriga ka shaqaynaysa luuqaday taqaanaa, aada u furfuran. Halka Etoobiya laga yaabo Itoobiyaanka inaysan luuqadda Ingiriiska si wanaagsan ugu hadlin ama ay adag tahayba inay isfahantaan. Luuqadana aaday ugu wanaagsan tahay. Waxyaabaha kale waddankan ku wanaagsan waxaa ka mid ah waa waddan furfuran, saan idiin soo sheegay, oo qofku waxa hadduu adeeg u baahdo kaleeto uu si fudud ku heli karo isagoo gurigiisa iyo sariirtiisa jiifa. Waxyaabaha kale ee ay ku wanaagsan tahay magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, waxaa ka mid ah waxbarashada diinta aaday ugu wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa dabaq walbo oo xaafadan ku yaala ama 10kii dabaq ee isku dheganba inuu masaajid ku yaalo oo meel aad ku tukato, ku cibaadaysato aada heli karto. Sidoo kale waxaa aada ugu badan madarasooyinka diiniga. Waxaa laga yaabaa guriga kugu dhegan ama dabaqaa degantaaba inuu madarasa diiniga leeyahay, islamarkaana cunugaada uu si wanaagsan waxbarashadii diiniga u heli karo. Aaday waxbarasho diiniga waddankan u taallaa. Tan maadiga sidoo kaleeto, Kenya waxay ka mid tahay wadamada dhinaca waxbarashada ugu wanaagsan qaaradda Africa. Dhinaca waxbarashada maadigana waddankan aada ugu wanaagsan yahay. Waxaana casharada inta badan lagu bixiyaa luuqadda Ingiliishka, oo qofka cunugaaga hadduu xitaa halkan dugsi sare ku dhameeyo oo waddan qurbaa aad geysid ama uu tago iskuulkaas ama jaamacaddaas, si wanaagsan oo la qabsan karaa, maadaama maadadii wax kusoo bartay, habkii waxbarashada wax lagu baray ee ahayd luuqadda Ingiliishka. Waxyaabaha kale ee positiveka ah ee Nairobi ay ku wanaagsanta waxaa ka mid ah waa magaalo raaxo. Haddaad farxisada haysato oo aad lacagta haysato, magaaladan waa kuu neekinay, ma fahanti? Saa rabtaa u baashaalaysaa, meesha rabtaad maraysaa. Waa magaalada Africa marka la yihahdo dhinaca nolosha ugu wanaagsan qofkii dhaqaale haysta oo baashi farxisadii wata. Qof shiid hadduu yahay, magaaladan waa niikinaa, saa ku dhex wareegaa. Laakiin qof lacag haysta hadduu yahay, magaaladan si jawi degan oo qurux badan ugu noolaana. Waxyaabaha negativeka ah ee magaalada Nairobi waxaa ka mid ah: kow, magaalada nolosheeda aaday qaali u tahay. Tusaale, kiradii guryaha qaaliya, maciishadiia qaaliya, wax walba oo magaalada yaallaa qaaliya. Nolosha magaaladana aaday qaali u tahay. Qoyska xitaa bishii $500 kuma filno. Qoys caadi xitaa $500 bishi kuma filno. Qoys baa laga yaaba bishi inay $1000 bisa ay hal bil ku noolaadaan. Nolosha magaalada aaday qaali u tahay. Waxaa laga yaabaa qol iyo fadhigii $350, in qol iyo fadhi keliya laga yaaba $350 iyo wax ka badan in lagu ijaarto. Maciishadii kale iyo noloshii kale wax dhan kuma sii jiraan. Marka nolosha magaaladan aaday qaali u tahay, gaar ahaan weliba xaafadda Soomaalida. Intaas markaan uga gudbo dhinaca maciishada iyo nolosha, waxyaabaha kale negativeka magaaladan leeda waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa in ay tuugo sometimes aada la kulanto. Haddaad xilli xun socotid ama meelo madmadow aad geshid, inaad tuugo la kulanto iyadana waa suurtagal. Inkastoo xaafadda amnigeeda aada u wanaagsan yahay, laakiin haddana waa magaalo caasimada oo mararka qaar waxaa laga yaabaa in tuugo aad la kulantid, inkastoo aysan badnayn waayadan dambo.
Waxyaabaha kale ee negativeka ee magaaladan leedahay waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda sharci la-aanta ah, gaar ahaan xaafadda Islii markay joogaan, in askartu ay qabato oo sharciyo la weydiiyo oo qofkii lacag $20, $30, $40 uu wax isku furto. Inkastoo iyadana waayadii dambe aada loo dhimay oo guddiga ganacsatada iyo tiimka amniga ay si wanaagsan uga shaqeeyeen, haddana waa suurtagal. Waxyaabaha kale ee negativeka ee magaaladan leedahay waxaa ka mid ah waayadii dambo ee magaalada waxaa kusoo batay goobaha balwadda aada loogu isticmaalo, weliba goobo ay Soomaali leeyihiin, weliba goobo ay Soomaali leeyihiin oo balwadda lagu isticmaalo ayaa kusoo batay. Dhalinyaro badan baa laga yaabaa in ay ku dhaqan doorsoomeen oo ay ku hallaabeen, iyadoo hanuunka Ilaahay iska leeyahay, haddana dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay ku hallaabeen. Waxyaabaha kale negativeka waxaa ka mid ah waa magaalo aan la seexan. Dadka magaaladan jooga, gaar ahaan dhalinyaradu, aaday u dhafraan, aaday usoo jeedaan. Waxyaabaha negativeka ee magaaladan ay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee negativeka ah ee magaaladan waxaa ka mid ah in shaqadu ay yar tahay. Fursadaha shaqada ee qofka dhalinyarada uu heli karo aaday u kooban tahay. Waxaa laga yaabaa haddii xitaa qofku shaqo yar oo $100 ama $150 ama u badnaan $200 lagu shaqaynayo uu helo, in qof qabiilkiisa uu siiyo, in qof habilkiisa uu siiyo, tiibaba haddana la helin. Shaqada aaday u yar tahay. Dhalinyarada meeshan waa ku dulman yihin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadan ka shaqaysata dhalinyarada way ku shaqaystaan, mushaar fiican ma siiyaan. $150 iyo $100 baa la siinaya cunug dhalinyaro ah oo laga yaabo in reer biil ka sugayo oo xaas qabo oo guri qaaliya ee magaalo qaaliya ku nool. Marka dhinacaas shaqadana waa zero meeshan, eberay ka tahay magaaladan. Aada u mahadsantihiin. Intaas ayaan xasuustay oo idiin soo gudbiyey. Wixii aan iloobay idinkaa ku dari doona. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Ciao.